Wallaahi baahida dadku waa isku dirtaa. Ka waran Real Madrid iyo Mbappe ka dhex bilaawata markaan Barca halkaasay fadhiyaan, markaan way qoslayaan. Kadib iyaga waxaa la guuleystay Mbappe ortaas ku tabtay gudaha galo, kadib markii lagu ooriyo la caayay. Nin Real taageerayaashooda iyaga maxaa ka qaldan? Real taageerayaashooda iyaga majnuuni miyaa? Maxaa ka qaldan? Maxay Mbappe ka rabaan? Taa waay. Barcelona odaygooda weynaaya hadla, Hansi Flick muxuu dalbanayaa markaan? Mikel Arteta warka ugu weynaa ka soo baxay. Laba war waa kee qaadan doona waa yahay, midkee runa, midkee fake ah? Xabi Alonso iyo kooxda Arsenal maxaa iska galay? Ninkii aabe Michael Otri ilaa iyo 10 ciyaartooy, kuwana wuxuu sheegay inay baxayaan ama la iibiyo, kuwana wuxuu yidhi ha joogaan. Olise iyo Liverpool maxaa ilaaqaado ka dhexeeya? Florentino Perez muxuu rabaa? Kooxda Real Madrid markaan macalinkee rabaa inay soo qaataan? Macalin waxaa jira Real hore ugu ciyaari jiray ama hore ugu maxaa la isheeg kooxda macalin ugu ahaan jiray. Asaga markaa runtii muxuu leeyahay macalinka? Sidoo kale musiibada ugu weyn kubadda cagta waayadan dambe ayaa ka dhacda kubadda cagta xaleeto. Maxay tahay musiibada? Maxaa dhacaya? Calaa ayati xaal, Barca caawa dheelayso wax badan ay muuqaalkan isku fiiri doona hadduu ilaa yiraahdo. Muuqaalka like saara, share dhaha, ilowina barteena YouTube markaana subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeed markaan runtii aan bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaalow kooxda Liverpool labada ciyaartoy markaan runtii targetka ugu waaweyn ugu ah waa Yan Diomande, sidoo kale Adam Wharton. Labadaba saaxiibayaalow waxay u kala ciyaaraan, midna wuxuu ciyaaraa RB Leipzig, waa Yan Diomande waay, midna wuxuu ciyaaraa kooxda Crystal Palace, waa Adam Wharton waay. Labadaba waxaa leeyahay already waxaa dhacay wada hadal kuwaasoo Barca no way no Barkadan maxay ta madax iiga gashay idin wax yaa kuwaasoo marka runtii Liverpool already markaan waa hadal la bilaabay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Hansi Flick wuxuu dhahay markay suuqa taagan tahay sidii hore inaan ugu fakirna ma ahanu yiri Deco iyo annaga markaan waa inaan go'aan sax qaadanaa, si wada jira waa inaan arrinkan ugu wada shaqeynaa ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay markaa runtii Hansi Flick. Sidoo kale ninkii xogta waxaan leedahay, inkastoo xogta fake u badan tahay, xogta waxay leedahay kooxda Real Madrid already waxay la hadlay ninkii ah Mikel Arteta. Artetana wuxuu yiri yes, waa lamaan karaa mustaqbalka. Tan marka runtii waxaa arkaa sababtoo ah Real iyo Arteta meelna iskama soo galaan. Arteta xur ma hadda, wuxuu jooga kooxda Arsenal, halka ayuu ku hamuun qabaa inuu sii joogo. Real iyo buuq xilligaa ma sii geli karayo. Arsenal iyaga xataa ogyihiin qor xitaa haddii dadka qaar waxay leeyihiin, waxaa arkaya Gary Neville dhahayo haddii Arsenal iyo waayaan Champions League iyo sidoo kale Premier League labada hadda marka haddii waayaan oo koob la'aan ay baxaan hala burigu dhahay, laakiin middaa ma qabo. Waa sax. Mikel Arteta tan iyo sanadkii 2020-ka ilaa right now 1 bilyan iyo ka badan ayuu soo geliyey. Still waxaan qabay inuu kooxda sii joogo. Waa okay. Ilmaha yararka footballka ma kasaayan iga qabtaniyo, wallahi ma kasaayan saabeelo. Arteta hala buriya leeyihiin. Saaxiibkayga Cabdullahi Cabdiraxmaan Khayr Allah waxaan isugu geeriyooday, wuxuu taageeri jiray kooxdaas, waan taageeri jiray Kushaneygan iyo Sakartos Baabadabalos iyo Mustafi Harry Maguire, Mustafi iyo Harry Maguire, Harry Maguire januun noqona, Mustafi Albito raacdo kor. Asa noocaas ahaan jiray, Arsene Wenger joogi jiray oo OJ ahaan jiray, waxba kama qayb galayaan, koob isku madayayaan, waa la liidi jiray, FC Barcelona la liidi jiray. War hadda caydan tan hadda janno waay. Hadda adduunka isku bedela fiiriya, taageerayaasha Arsenal hadda waxay ka xanaaqayaanbo maxaan koob qaadan anay ka xanaaqayaanbo, halka marka hore mar le aan badino ee ka taagneed marka hore. Tusaale, Chelsea waxay buriyeen Thomas Tuchel ay buriyeen, maamulkoodii ka shalay. Wallahi waxay dhaheen qaladku weynaa mid kamid qaladkaa galnay ahayd. War macallin sanadkan in la helo ma fududo, haddaad heshidna inuu kula qabsado wax fudud ma aha. Waa sababta badanaa kooxaha markay macallin helaan u dhagaan waaye. Haddaad macalinkiina ku dhagaweysaan ninkaan dhul ma dhacay Arteta waaye, adinkana waa ka shallayn doontaan. Ka hore Arteta maxaad ahaydeen? Isfiiriya horta adinka, yani ya idin qaadin xamaasadii, idin qaadin emotionalka, yo idin qaadin. Waxaan xagga Rabbiga ka qorayay ninkan waa dadaalay 3 san, nin kaalinta labaad imaado waay. Iska dhaaf in dadka qaar kaalinta labaad ay helaane, Yurub le mar maa ka dheelin dad qaar taagan yihiin. Adinkana sanadka hore jambaha waa baashaalayseen, kan waa baashaaloosin, kii hore Premier League waa baashaalayseen, laakiin qadar Rabbiya idinku dhacaysa. Arteta ma inuu xuya ma aha, mararka qaar bini aadam waa go'aano qaldan wuu qaadan karaa, laakiin never ever, never ever qaladkii ay galeen Chelsea ha gelin adinka. Chelsea waxay galeen qalad weyn oo ahaa in xitaa Enzo Maresca ay buriyay. Qalad kale weyn ay ahayd in macallin la buriyo wax fudud ma ahan, waayo mar kastood macallin buriso waa mar kastoo xidigaaga ay waalanayaan waay. Hadda Chelsea maxay ka faa'iideen? Lampard la keenay, Graham Potter la keenay, Enzo Maresca balaayo dhan keeneen. Kooxda waa kaas hadda, waa kaas caras la qabsata, waa kaas mucjisada ku dhacaysa kooxda Chelsea. Muuqaalkan kale barkiisa isku firi doonaa adink markaas waalina ninkan xitaa duqaada Premier League iyo Jamba iska suug asaa qaadi doono, iska heesta macalinkeeda Arteta ayaan shaqada ka burnacda. Yaa keenaysa marka waa yahay su'aal meesha taagan waay, yaa keenaysiin? Enrique hadda waa kaasa.
PSG waxay ka baryaysaa inay qandaraas dheer u saxiixaan. Diego Simeone waxay iska Atletico waxay iska haystaan macallin Diego Simeone muddo iska jooga kooxda, 10 sano ayuu joogaa Pep Guardiola kooxdan. Hansi Flick ilaa iyo 2030-meeyada 28-da la gaarsiinaya contractigiisa. Warniyo, macalinka fiican waa la ilaashataa, macalinka fiican waa la haystaa. Shaygana ma dareemi kartid nimcadiisa ilaa uu gacantaada ka baxa mooye. Annaga maanta bini aadan aan nahay, shantan farood laga yaabo in fartaan aysan wax qiimo ku leedahay, wax iska far caadiina warataa laga yaaba, laakiin markaad weyso waxaad dareemaysaa qiimaha fartaan leedahay. Faraha dhan day wax qurxina fartan waay, faraha way isku xiran yihiin kulligood. Arsenal aniga waxaan kula talin, aniga nin meeshaan fadhiya ah, ciyaarahan ka hadla ahay, waxaan shaqadeedu aniga waana dheelaa, waana daawadaa, waana ka hadlaa, waana dheeli jiray. Sigsaanaan kasoo bilaaba kubadda cagta. Waryaa, lastig laisku duwaan kubadda liindhanaanaan kasoo bilaaba sheekada. Aniga waxaa aniga shaqadeeda waay. Soo marka waxaan idinkula talinaa aniga, never ever Arteta xitaa hadduu koob idiin qaadi waa iska heesta. Everything is possible when you believe. Ninka ha fasaxin. Marka inta sidoo kale sameelow Didier Drogba, halyeygii hore kooxda Blues Chelsea, wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Liam Delap. Wuxuu yidhi ninka ay leeyihiin Delap weli heerkiisa ugu sarreeya muu gaarin uu yidhi. Weli wuxuu u ciyaarayaa sidii Ipswich level, Ipswich u dheelayo kulaha, weli finishing ma lahan uu taagay. Marka runtii aad ayuu halkaa ugu liitaa ninka ay leeyihiin Didier Drogba. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay gabi iibin karaan ninkii ahaa Ronald Araujo. Sidoo kalena sameelow ninkii ah markaa runtii Olise wuxuu u jaran jaraa dhankan kooxda Liverpool. Wuxuu hamigiis u yahay in Liverpool uu ku biiro. Olise isaga waa markuu yaray ilaa hadda wuxuu taageeraa kooxda Liverpool, taageer Liverpool. Xitaa maalahaas waxaa lasoo sheegay inuu daawado ciyaaraha Liverpool. Sidoo kalena Liverpool nasiib ay u leeyihiin. Sidoo kale Olise familkiisa oo dhan waxay taageeraan kooxda Liverpool. Marka waxaa leeyahay sameelow Olise wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Liverpool, halkaa wuxuu rabaa inuu u tago inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Marka Liverpool haddii Olise ay qaataan, Olise iyo sidoo kale wiilkii yaraa ee Rio Isak iyo sidoo kale Hugo Ekitike, aba wartiisa Szoboszlai, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin macallin ma haystaane iyaga, macallin halkaas macallin aad u liitaan. Sidoo kale sameelow ninkii ama runtii Mikel Arteta waa kana xog kale waa tana. Mikel Arteta haddii uu qaado UEFA Champions League iyo Premier League, lacala haddii uu toosto labadooda u qaado, waxaa la siin doonaa contracti noloshiisa oo dhan ah. Hadalkaas ma fahmina, mana kugu celina ikaadi koob shaaxan ku dhufanay. Soomaaliya laga helaa biyo iyo shaah la iska cabayo. Anaga xag Ilaahay ka nool adiga. Okay, haddii ninka ay leeyihin Mikel Arteta uu ku guuleysto Champions League iyo sidoo kale Premier League, waxaa la siin doonaa contracti noloshiisa oo idila, yacni ilaa uu ka dhimana asal ahayn ama uu ka baxay kooxda. Intaa waay. Sidoo kalena sacbeelow ninkii ahaa Olise, ninka mentality waa dhimay. Olise muusan u dabaaldegin sacbeelow dhankan Bundesliga, sababtoo ah wuxuu taagan yahay aniga hore ayaa markaa u hubnay tan wax weyn, big deal mu arag ayuu markaa runtii uu leeyahay. 30 iyo something jeer ay ku guuleysteen. Joshua Kimmich keliya 10 jeer ku guuleystay. Ragga Bundesliga maa ka qabataan saaxiibyaal. Midda kalena sameelow ninkii ah markaa runtii Kylian Mbappe ee ka hor kulankan Mbappe xoogaa waa la liicinayay. Kulankuu dheel gool u dhaliyay, waana goolkiisa ugu horreeyay ee La Liga uu ka dhaliyay waa tan iyo February. Ciyaarta hal markaa dhamaatay isagoo gool dhaliyay. Fanaanada qof muu ka badashay ma qaan meesha ma u surnay ma ogi. Qofka ugu horeeya si degdeg ah uga baxa garoonka u ahaa, qolka roomka, qolka dress roomka ordu u ahaa. Waa la yaaban yahay, xanaaq ayuu muujiyey Mbappe. Dadkiina haddaad ilaashan weysaan waan ilii heenayaa. Ar Mbappe yaa ii keena saxow dhankaan Atletico Madrid ii keeno. Alvarez ka qaatay, Mbappe siiya. Mbappe iyo Lookman, wiilka Simeone, hadhowti Solo iyo balaa la keena. Markaasaa cadaabka caanayda ku siina. Anaga midda kale qof noo baxa waa u baahana anaga. Inkastoo Alvarez raac soo raacdo kubadda inuu soo dego, Mbappe waxa waa la bara asaga. Marka anaga nasiya dad rabin Mbappe, annaga ku xamaalina nasiya Alvarez qaata. Jalab ugu hadla wuxuu yidhi dhibaatada ma ahan runtii dadaal la'aan anana haysa ma ahan uu yidhi. Ciyaartooydu dhammaantiin waa dadaalnu yidhi, laakiin daal ayaa naga muuqda ayuu markaa runtii uu leeyahay ninkaa ay leeyihin saaxiibyaalow Jalaba. Bal muxuu ku daalaba, muxuu kusoo daalay? Ma final Champions League watay? Cilmi baaris cirka ma aad adi maxaa kusoo daashay, maxaad qabatay? Aar Chelsea maxay khiyaali samaysay? Chelsea fanaanad xun allaha markii aabahay u dhala ilaa hadda fanaanad buluug leh wataan, buluug eh riiriigma laguma daraayo, shuute shuutee ma jirto, buluug lisoo. Aar Chelsea fanaanadooda xumaa. Manchester United fanaanadiina soo saara. Maxaa sheeg Guduud oo xiro cadcadaana meelahan kaga jiraan, qurqurux waay. Haddaa aragto waa indhaha waran tahay. Arsenal, adinka fanaanadiina maad soo saartaa, walaal macaan? Mid kamid a fanaanada ugu qurux badan Premier League Arsenal waa gaduud inta cadaan yar ugu jirto. Haddaa aragto indhaha ma la qiyaasi kara fanaanadeeda, qurux waay, labisay gashay Arsenal fanaanadeeda. Liverpool, adinka soo saara sanadkan, sanadka hore Liverpool fanaanadeeda soo fiirsi loo diyaariyay, qurux waa iyada xataa. Manchester City waa labisay bagashaaba, suud aa ku xiriirtaa Man City, qurux waay, ku hadli. Spurs cadaan yar qurux badan waa, madow yar ku jiro, qurux badan tahay. Newcastle ha ku hadlin waay. Chelsea fanaanadiina soo saara, waa la dhaqayaa ku leeyahay, ma soo bixi karna annaga. Waxay og yihiin inaysan boojo wayno rinjila la mariyay bis buluug waa la soo bixinaya bis, waxba laguma daro, lama qurxiyo, lama hagaajiyo, lama toosiyo. Chelsea fanaanad xun waa sababta u dhaha waay. Sidoo kalena Sabeelow, ninka Thierry Henry wuxuu ku bush gareynaya Cusmaan Dembele inuu ku biiro kooxdan ay leeyihiin The Gunners, Arsenal. Sidoo kalena Sabeelow, Arsenal waxaa leeyahay already waxay wada hadal la bilaabeen Xabi Alonso say macallin ugu dhigaan. Waxay ka sheekeeyeen Mikel Arteta intaan. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ah Liam Rosenior aad u xanaaq, wuxuu yidhi waxaan aqbali karaa ma ahan, waa waxaan jeclahay inaan mar kale aan dib u arkin, waa habeenkii igu xumaa careerkeyga ayuu leeyahay, ama waa habeenkii ugu xumaa nolosheeda intaan macallin lahaa. Waxa igu dhacay saddex gool loo Danny Welbeck ayaa soo afjaray ka dhigay goolka ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay waxaan waxa u dhacayo waa wax cajiiba. Sidoo kale Sabeelo, kooxda Real Madrid waxaa lana soo qaataa ninkii ahaa Jose Mourinho, isaga xitaa aad u raba halkaa, wuxuu xiriir fiican leeyahay kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninka Florentino Perez wuxuu rabaa tookada inuusan degdegin u keeno macalin guuloobin hore usoo sameeyey, khibradna leh oo weyn inuu keensoo rabo. Marka shakadaas ka caddahay haddii saa uu fikirayo Jose Mourinho kooxda weli xiriir la leeyahay, waxaa laga yaabaa inay kooxda soo qaataan Jose Mourinho. Warka ugu yaabka badan leh, warka ugu cajabta badan leh, warka musiibada, warka imtixaanka waxaa waaye Leicester City 2016 u watay Claudio Ranieri, N'Golo Kante, Riyad Mahrez, raggii ragga ahaa, James Vardy, ragga iyo aamin, waxay u laabteen heerka saddexaad ee horyaalka Football League One. Liigada aan kuu sheegay dhegeyso: Premier League heer koowaad waaye, Championship heerka labaad waaye, Football League One heerka saddexaad waaye, League Two heerka afaraad waaye, league ugu dambeeya Nation League miya in la harajo, Nations League miya mise Nation League in la harajina, waa levelka ugu dambeeya waaye, heerka saddexaad. Iska dhaaf Championship maaha, Leicester City waxay u laabteen heerka saddexaad ay u laabteen. Ilaa hadda waa la shoogsan yahay, waan la yaaban yahay, maku dheeraanayna soo wadiya. Ciyaaro fara badan ayaa maanta jira. Waxaa ciyaari doona kooxda Barcelona, shaxda Barca kusoo gali kara caawa tan waay: Joan Garcia goosha ku jira, Pau Cubarsi, Gerard Martin Hindiga oo lagu daray Joao Cancelo, Jules Kounde, Frenkie de Jong, Dani Olmo oo lagu daray Pedri Gonzalez, Marcus Rashford, Ferran Torres iyo Lamine Yamal. Barca oo iska bagaaxayso, Barca iyo Real waa kala duwan yihiin. Barca markay jambaa ka soo hareen FIFA waceen, haye waa soo ilaah waa nabad keenay, bal La Liga ha diyaariya dheheen. Real Madrid e football ciyaar ciyaartooda niyad ma hayaan, chance ma hayaan, waxay ku guuleystaan meestaan. Sidoo kale ninka Hansi Flick wuxuu yiri riyadu waxaa waaye inay kooxda Barcelona kula guuleysto UEFA Champions League. Yiri ma asaga inuu jambo u baahan yahay ee Barca u rabaa, sababtoo asaga jambo soo qaaday. Ninkan weligiis league ma lumin, ninkan Hansi Flick weligiis league ma lumin. Ninkan markastoo league uu qayb ka yahay uu qaadaa. Ninkan markuu ilaa hadda Real sicir barra ku dhacay, waa la iswareystay, maxaa dhacay, qarash waa bixin, si waxuu jiray Mbappe imaaday, Vini haysana, maxaa dhacay waaye? FIFA waceen, war maxaa dhacay? Dhud baa lagu jaray, waa ku celiyen, waa laga qabtay. Maxaa rabtiin alle? Waxay dhahay Hans Flick maxaa ku dhacay ninkaas? Markuu imaada ilaa haddana waa yaaban, 2 sano koo ma arkin, haddana intaa noo shim arkin 15 fi jooga Allah hasi gaagaaga way sideed fiiran la tag, sideed fiiran la tag, weligiis lagama qaadan, saa qaaday Hansi. Mar kale waa kan liiga ay ku dhow yahay caawa. Haddii kooxdiisa badiyaan, iyaga ayaa si tartiib ku qaadi doona horyaalka makaalinta La Liga. Barca saacadooda ee ciyaar soo galaysa tole waa gortay. Barca waa fadhisaa wallahi, 2 sano xiriir ay qaadayeen ka waran La Liga. Yaa ebertuu dhama La Liga heli karaa koob dhana weyn waaye. Real walaalihiin waaye, yaa ka xumaanaya, caloosha loo furo idinka 2 sano saas tihiin. Barcelona eber Barcelona caawa waxay la ciyaaraan Celta Vigo 4 saac bar saacad markay tahay. Barca Celta Vigo horta kaalintay ku jiraan. Okay, Celta Vigo kaalintay ku jiraan. Celta Vigo waa koox boojaa waay. Shanta kulan ugu dambeysay gaar u ciyaaran iyaga, saddex ka mid ah laga badinayo.
Kaalinta lixaad ay ku jiraan muxuu yahay Celta Vigo? Barca markay shan kun dheeleen maxaa dhacay? Anaa ku dhahay Barca Celta Vigo way ka wada badan tahay. Shanta kun ugu dambeysay Barca afar kamid ayaa badinaysay, hal bareeja la galay. 4-2 lagu badiyay Celta Vigo, 4-3 lagu badiyay, laba kulan waxaa lagu badiyay sideed gool. Mid bareeja la galay, mid Barca badisay, mid kale Barca badisay. Marka Celta Vigo wax ku dhex jira maahan. Barca sagaashan sii yahay 4-0, laba gool Lamine Yamal, hal gool Ferran Torres, hal gool Lewandowski oo bedel ku iman doon dhalan doono. Taan taasaa ka waran qaabkan, hadaa sax ka waran miiqinaysa markaan. Bal waa arki doonaa hadduu Ilaah yirahdo, waa arki doonaa waxaa dhici doona. Sidoo kale sabyaalow, ciyaaraha maanta jira haddii aan fiirino, kooxda Manchester City miyaa dhiilaysa maanta? Iyagana aan fiirino. Yes, of course, Manchester City vs Burnley waa mid kamid ah habeenada ugu qaalisan ee taageerayaasha Man City ay sugayaan waaye. Noloshaan bal fiiriya. Haddaa aragtaan caawa kulanka horta gacanta ku haystaan kooxda Arsenal, Man City kan waaye. Ileen kulan beeqa mo igi hadday kulankan badiyaan 70 dhibcood ayay yeelanaysaa kooxda Barcelona. Maxay gashay afka haddaa kala qaada Barca leeyahay. Marka hore dadka ii shakaysanayaan bay Baarkii dhahayeen. Wallahi yeelkood maxaa wa maxaad ii cunaysaa aniga intaa waay. Soo marka haddii Man City kulankan badiyaan 70 dhibcood ay yeelanayaan. Burnleyna, Burnley horta xaaladeeda aan fiirin ii kaadeen. Haddaa aragno kooxda Manchester City caawa bareja gila, haddaa aragno, wallahi waa si Arsenal horaa ka qaata. Mar dambe idinku qabsana qaata, laakiin haddaa idinku kuftaan dhib kale waaye. Yeelkoode Arsenal ii kaada horta la gaarin. Horta Man City form waay abaaya abaay. Shanta kulan ugu dambeysay Man City gaar u ciyaareen, afar kamid oo xiriir ay badinayeen kawar Premier League abaaya abaay. Sidoo kale shanta kulan ugu dambeysay dhalin Burnley hal kulan xitaa maysan badin, hal bisa bareejo gale, afarta kale joogta lagu waayay Burnley. Burnley baskay ku jiraan. Burnley waa ku daysay. Burnley kaalinta saada ku jiraan, 20 dhibcood ay leeyihiin. Marka iyaga camal lagooy waay inay sadkeen laga horyaalka inay dhaafiyaan ayaa marka runta laga yaabaa. Kolley Burnley markay Man City la dheelin xaalkooda suu ah. Burnley marnaba Man City kumaysan dheelin, xitaa bareja Man City Burnley marnaba lama galan. Ilmahan Kompany u wadan jiray jugta laga diyaa. 5 gool iyo gool mar loo badi Burnley, 3 gool iyo gool mar loo badi, saddex gool marka lagu badi, 11 gool ayaa saddexdaas gool laga dhaliyay ilmahan ee markaa runtii leeyihiin Burnley. Marka City guush iyagaan siinaya 2 gool 0. Burnley Serie B ka arar waay, inkastoo Serie B ay ku joogaan, haddana inay sadkeen laga yaabo xoogaa ciyaarta qurux badnaan karta. Wayna buuxin karaan, 6-5 waa geen karaan, maadaama gool dhalin marka runta lagu tartamayo. Baashi markaas ku dhibco waaye, laakiin gool dhalin inay ku xifaartamaan laga yaabo. Marka anoo taa ku fiirinayo 5 gool gool, 5 gool 2 gool, 5 gool 3 gool, 4 gool wax badan marka City la garaan. Mar kale uu jeerka wacdareyn karaa, sameeyaha ka reebin, inkastoo kulanka la eedeynay. Haaland sidoo kale waa dhalin karaa, Doku sidoo kale ka reebin. Man City ama gool badan dhalinaysaa ama 1 gool 0, 2 gool gool ayay ku badin karaysaa. Waa arki doona xadhii doonto ilaahay yiraahdo. Balse hadaashiin waa taa. Marka asxaabtii qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Markaan jeclaysan muuqaalkayga inaan ku soo koobo hadduu ilaahay yiraahdo. Markaa muuqaalka la saar, muuqaalka la saar, muuqaalka share dhaho ilowin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhaho. Mahadsantihiin, masaabkan taaga beelan.